Warar kala duwan ayaa caawa ka soo baxaya dhimasho iyo dhaawac ka dhashay weerar ka dhacay duleedka magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Inta la xaqiijiyey, saddex ka mid ah ilaalada Maxamed Gafaanji oo ka mid ahaa hogaamiyaashii burcadbadeeda Soomaalida ayaa waxaa la sheegay in ay ku geeriyoodeen, laba kalena dhaawac uu ka soo gaaray kadib markii ciidamo maleeshiyaad ah ay waddada u galeen ilaalada iyo sidoo kale mid ka mid ah hogaamiyaashii burcadbadeeda Soomaalida ka oo lagu magacaabo Maxamed Gafaanji. Weerarkan waxa uu ka dhacay deegaanka Gabaan la yidhaahdo oo duleedka magaalada Hobyo ku yaala, islamarkaana 30 kilomitir u jira magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Saddex ka mid ah ilaalada Maxamed Gafaanji ayaa geeriyootay, sidoo kalena Maxamed ayaa isna dhankiisa dhaawac soo gaaray, sida ay xaqiijiyeen maamulka degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Wararkaan helayno waxay ku waramayaan in dhaawaca ilaaladiisa waxaa la geeyey isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana wararkaan helayno ay ku waramayaan in ilaalada iyo sidoo kale mas-uulka la weeraray hadda ay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Deegaanada gobolka Mudug ayaa Gafaanji si weyn loogu yaqaanay, isagoo ka mid ahaa hogaamiyaashii burcadbadeeda Soomaalida ee sida weyn lagu yaqaanay deegaanada gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada amniga iyo sidoo kale maamulka degmada Hobyo ayaa ku baxay weerarkan ka dhacay duleedka degmadaasi, waxaana la sheegay in gacanta lagu soo dhigay qaar ka mid ah raggii ka dambeeyey rasaaseynta Maxamed Gafaanji. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa 60 qof usoo xirtay seminaar lagu baranayay sahanka shaqada suuqyada dalka. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir. Qaadiga maxkamadda Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu sheegay in Cali Xasaney Axmed Kaytoy oo 35 jir ahaa maanta waa lagu toogtay magaalada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Hoos, waa Jubbada Dhexe. Waxaana la sheegay in qofkan uu ahaa saaxir, sida ee maxkamadda Al-Shabaab ee gobolkaasi ay sheegtay. Fagaaro ku yaala magaalada Bu'aale ayaana lagu toogtay, waxaana halkaas iskugu soo baxay dad shacaba oo isku kala yimid xaafadaha magaalada Bu'aale ee Jubbaland. Wararka waxay sheegayaan in Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay xukuno dil ah ay ka fulinayeen deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka, iyadoona toddobaadkan lasoo dhaafay gudihiisa Al-Shabaab lix ruux ay ku toogteen deegaanada ay maamulaan ee koonfurta Soomaaliya. Askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qof wada moota bajaaj ahaa maanta waxa uu ku dilay inta u dhexeyso isgooska Bakaaraha iyo sidoo kale kan Dabka ee magaalada Muqdisho. Askariga ayaa waxaa la sheegay in darawalka isaga ay murmeen, taasna ay sababtay in rasaas uu ku dhufto. Qaar ka mid ah ehelada marxuunka la dilay oo warbaahinta la hadlay oo aabihiis ugu horreeyay waxay warbaahinta ka codsadeen in ay cadaalad u helaan wiilkooda oo maanta askari ka tirsan ciidamada dowladda uu ku dilay inta u dhexeyso isgoosyada Dabka iyo sidoo kale kan Bakaaraha ee ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan isgoosyada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa bilihii u dambeeyey waxa ay dilal u geysanayeen wadayaasha mootobajaajka, kuwa ah oo iyaguna kusoo badanayay gudaha caasimada dalka ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa laga dalbaday inuu hortago xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa maanta kulankoodii caadiga ah waxay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaana halkaa khudbooyin kala duwan ka jeediyey. Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ka dalbaday inuu hor yimaado mudanayaasha baarlamaanka si uu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan muranka badda ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana dacwadiisu ay taalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ.
Iyo tiimkiisii qoraalka ay soo diyaariyeen. Waxaan codsan lahaa haddii baarlamaanku igu raaco, xukuumaddu ayna hor timaado, Prime Minister Kheyre uu horta iyada yimaado.
Mowqifka dowladda oo aan ku jirin laablaab iyo diblomaasiyiin siyaasadaysan inuu baarlamaanka ka hor akriyo ee uu micnaha noo sheego mowqifka dowladda, si aanu shacabkayaga annaguna markaan la hadlayno u bandhigno. Maalin haddaad xusuustaan, Kenya ama madaxweyne ilaa biyotoni ilaa baarlamaan waxay go'aansadeen inay arrinta badda geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaan.
Isla wararkaas aynu ku guda jirnaa ee maxkamadda sare ee waddanka Kenya ayaa go'aamin doonta haddii ay xaadiri doonaan dhageysiga dacwadda khilaafka badda ee horyaala waa hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Abuukar Dayax ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Maxkamadda sare ee dalkaas ayaa la filayaa inay go'aan ka gaarto haddii uu xeerlaaliyaha guud uu noqonayo hadaljeedyaha dowladda ee dacwadda khilaafka badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Doctor Michel Mugo oo ah u ololeeyaha saxiixayaasha dadka kasoo horjeeda in la tago maxkamadda ICJ, waxa uu kasoo horjeedaa in uu xeerlaaliyaha guud ee dalkaasi uu qayb ka noqdo kiiska maxkamadda ee magaalada The Hague ee dalka Holland, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in afti qaran la marsiiyo haddii la xaadirayo iyo haddii kale. Xeerlaaliyaha guud ee dalka Kenya, Paul Kihara, waxa uu sheegay in aysan wax qalad ah keeni karin haddii ay Kenya ka qayb gasho hawsha socota ee dacwadda garnaqsiga ah ee maxkamadda ICJ. Garsooraha maxkamadda sare ee dalkaas ayaa la filayaa inuu bisha Julaay 11-keeda uu go'aamiyo haddii ay Kenya ka jawaabi doonto dacwadda ay dowladda Soomaaliya buuxisay ee loo gudbiyey maxkamadda ICJ ee ku aadan muranka xuduudbadeedka ee Soomaaliya iyo Kenya. Agaasimaha fulinta ee hay-adda wadaxaajoodka Kenya oo horkacayo saxiixayaasha doonaya inaan la tegin maxkamadda ICJ iyo khilaafka Soomaaliya iyo Kenya loo marayo heshiis isfaham iyo sidoo kale heshiiskii badda ee la kala saxiixay sanadkii 1974-kii. Saxiixayaasha kasoo horjeeda in ay dowladda Kenya ka qayb gasho garnaqsiga maxkamadda ICJ waxa ay doonayaan in ay saddex ilaa iyo shan garsoore ay dhegaystaan arrinta ka hor jadwalka taariikhda bisha Sebtembar ee la filayo inay maxkamadda ICJ bilowdo dhegaysiga dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya waxay bishii Agosto ee sanadkii 2014-kii u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee ICJ dacwad ka dhan ah dowladda Kenya ee ku aadan milkiyadda ilaa iyo 100,000 oo kilomitir oo isku wareeg ah oo ka mid ah xuduud badeedka Soomaaliya ee badweynta Hindi.
Abuukar Dayax, aad baad umahadsan tahay. Halka warkaas aad ka dhagaysanaysaan waa Dalsan, Muqdisho, Soomaaliya. Imankana akhbaaraadka caalamka. Booliska gobolka Bolu ee waqooyiga dalka Turkiga waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen maado loo isticmaalo farsameynta hubka nuclearka, taasi oo qiimaheeda lagu sheegay 72 milyan oo dollar. Hadal ka soo baxay guddoomiyaha gobolka ayaa waxaa lagu sheegay in la qabtay shan eedeysane iyo sidoo kale gaarigii ay ku tahriibinayeen 18.1 gram oo maadada la sheegay in laga sameeyo hubka nuclearka. Maadada la qabtay waxaa la sheegay in loo gudbiyey hay-adda tamarta ee waa atomigyada ee dalka Turkiga. Bishii Maarso ee sanadkii hore, booliiska dalka Turkiga waxay caasimada dalkaasi ku qabteen 1.4 kilogram oo maadadaasi kiimikada ah. Dalalka Mareykanka iyo Ruushka oo keliya ayaa la sheegay in ay soo saareen maadadan kiimikada ah ee laga farsameeyo hubka nuclearka. Ugu dambeyntiina, taliyaha ciidamada ee la yiraahdo Jenaraal Khaliifa Haftar ee dagaalka kula jira dowladda Libiya ee Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay ayaa waxa uu hadal uu ku sheegay in ay ka go-an tahay in ay qabsadaan caasimada dalka Libiya ee Tripoli. Haftar ayaa hadalkaasi ku sheegay waraysi uu siiyey wargeeska Bloomberg la yiraahdo ee kasoo baxa dalka Mareykanka, waxaana uu tilmaamay in khilaafkiisu uu yahay in uu gacanta ku dhigo magaalada Tripoli kana xoreeyo waxa uu ugu yeeray argagixisada iyo sidoo kale kooxaha Ikhwaanul Muslimiin. Mar wax laga weydiiyey sababaha ay ciidankiisu ay fariisin uga Dhigteen ceelasha shidaalka iyo dekedaha oo laga dhoofiyo. Waxa uu tilmaamay in ay ka hortagayaan in la waxyeeleeyo ama la takooro shidaalka iyo sidoo kale inay ciidankiisu ilaaliyaan shidaalka iyo sidoo kale hantida qaranka.